You, I love you. Hargeysana waan kusoo dhaweynaa runtii. 24 hours waxaan taagna airportka.
Riyada wiilkan oo ah.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Meesha iga daawanaysaa waa Hibo Official Channel. Dhammaan meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Taageerahayga, familkayga, fanmiskayga iyo dhammaan intii dhashay, intii aan la dhashay, intaan dhalayba, meel walba aad joogtaan aad iyo aad baa idin salaamaya. Oo mar kale iyo walaashin Hibo Axmed Maxamed, Hibo Degan. Qofta dhinacayga fadhidana Rooda, se u taqaanaa Rooda Sama. Qofkii maalin tahay maalin wanaagsan, kay galab tahay galab wanaagsan, kii ay duhur tahayna duhur wanaagsan. Dhammaan meel walba aad joogtaan aad iyo aad baa idin salaamay. Xalayto waa ujeedeen, waxaan soo bixiyey raaligelin. Hase ahaatee dad badan oo bulshada kamid ah ayaa arkay videogeygii igu soo ataagaraysay, ama WhatsApp ha ahaato ama Facebook ha ahaato. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Ma qaadan lahayn guuldarro, laakiin ininka dartiin ayaan guuldarrada u qaatay, because shacabkaaga wax ku tahay, shacabkaagana meel kore ku gaarsiinaya. Maasha Allah, sida aan taladiini waanadiina u qaatay aada iyo aada u aragteen. Sidoo kale videogan qofkii fura ama qofkii arka, subscribe, share, comment iyo like intaba. Waa mar kale iyo video cusub. Qofta dhinacayga fadhida waa taqaanaan, waa Rooda oo loo yaqaano Rooda Samnaa. Maanta maxaan ka hadli rabnaa? Rooda, soo dhow.
Waa dhawey walaashay qaaliga Hibo Degan. Horta dhammaan asxaabta ku xiran Hibo Official Channel waa salaamaya. Sidoo kale waa aniga Rooda Samnaa, horeyna way aragteen. Maanta waxaanu ka hadlaynaaba waa walaasheen fanaanadeena Fartuun, Fartuun Balbalaarka, oo jeclaaday wiil reer waqooyi.
Wiil reer Hargeysiya oo reer waqooyi ah ayaa jeclaaday Fartuun Balbalaarka. Weliba wuxuu daawanayaa barnaamijyadeeda, heesaheeda, sidoo kale sariirta madaxeeda wuxuu
ku dejiyey
magaca Fartuun Balbalaarka, warqado ay ku qoran tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay airportka inuu usoo dhaweynayo si aada iyo aada u sharaf badan, weliba aada iyo aada u qiimo badan. Sidoo kale Fartuun way ka adeecday oo waxay tiri soo dhawow, laakiin waxaa haysta Fartuun mar labaad iyo mar saddexaad arrimo bulsho oo xagga faamilkeeda. Showgay ku qaban lahayd Fartuun Hargeysana way baajisay. Waxay u baajisay duruufo jira awgood ayay u baajisay. Shacabka reer Hargeysa meel walba aad joogtaan, waxaan leeyahay Fartuun waad ka aqbali doontaan codsigeeda, maadaama ay soo dhexgaleen dhanka faamilka ama dadka ay ka dhalatay oo xoogaa dhankeeda busy ay tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad meel walba aad joogtaan soo dhawaada, soo dhawaada, siiba taageerahayga, shacabkayga. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan uga mahad celinaya ama aan salaamaya qofka sida juhdiga geliya oo kaamarada igu duuba, oo walaalkay aan aada u jeclahay oo Maxamed. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa gudoomiyahayga Jamaal Naasir. Waxaan kuleeyahay gudoomiye, aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa meel walba aad joogtid, cimrigaaga iyo caafimaad badan. Fartuun wiilku wuxuu u dhahay sidan oo kale u dhacaysaa. Wuxuu leeyahay: "Fartuun, waan ku jeclahay, respect ayaan kuu hayaa." Aan inaba lasoo koobi. Horta wiilka videogiisa aan xooga daawanaa.
Ku abuurtay Cabdikariin, isagoona sheegay inuu garoonka uu ku sugayo tan iyo markay imanayso magaalada Hargeysa.
Balbalaarka, waxaa tahay qof xushmad leh aan jecelahay, respect weyn baan ku hayaa. I love you, I love you. Hargeysana waan kusoo dhaweynaa runtii. 24 hours waxaan taagna airportka.
Riyada wiilkan oo ah inuu jacayl
Riyadiisa iyo rajadiisa waxay tahay Fartuun inuu uu jacayl la jilo, noloshana uu la qaybsado.
Isagoo ku dhawaaqaya "I love you, I love you" dhowr jeer.
Oo weliba wuxuu sameynaya soo dhaweyn iyo tixgelin aada iyo aada u ballaaran oo u sameynaya. Jacaylku, saa u taqaano Rooday, waa dareen qofka bini-aadanka ku dhasho, aada iyo aadna u qurux badan, weliba qiimo leh. Qofki keliyaato waxa ogaan kara uu jacayl soo maro ama jacayl soo arka keliya dareemi kara. Qofkaan ama soo marin ama aan arkin ma dareemi karo jacaylkaas. Wiilkan haddii ay dhab ka tahay oo Ilaahay weyne waaxidka uu la ogyahay, Fartuunna uu jeclaaday, waa la isjeclaan karaa. Qof dal iyo dibad aanba jirin oo ku daawanaya, kaa helaya, ku jeclaanaya. Fartuun wiilkaas waxaan jecelahay inay usoo jawaabto mar labaad iyo mar saddexaad, weliba tixgelin ay siiso riyadiisa iyo rajadiisa xag Ilaahay. Haddii calaf isaga iyada Ilaahay iskugu darayna, meel walba ay wada joogaan ama meel walba ay kala joogaan, Way helayaan.
Insha Allah.
Insha Allah bidmillah kariim, saasa ugu ducaynaynaa dhammaan taageerahayga meel walba aad joogtaan. Aad baa inii salaamay mar labaad iyo mar saddexaad. Waa ii jeedaan walaashiin Hibo waayo. Kolley waa gaabiseen. Waxaan in leeyahay intaan iyo in kasii badanba waa inka filayaa. Comment, share, like iyo weliba tixgelin ballaaran ay siisaan. Waxaan leeyahay dhammaan meel walba aad ku sugan tihiin, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.